بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, meel walbo aa ku sugan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo, hana idinku barakeeyo. Ilaahayna biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanayaa maqtacan inuu noqdo maqtac midka sheegayo iyo kuwa daawanayba ay ka faa'iidaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala cabsidan iyo fazacan iyo halacan iyo walwalkan iyo walbahaarkan nagu batay ee ummadda ku batay, cabsi laga qabo cudurkan corona virus la leeyahay, inaan wax yar ka idhaahdo intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii gartay oo ii kala siiyey. 5 daqiiqana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ka badan mayso, inay kaba yaraato ma ahaani. Walaale, miyaadan ogsoonayn rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: kuma haleelayaan wuxuu Ilaahay kuu qadara ma ahaane, mana ku gafayaan wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qadaray? Ummadoo dhan hadday isku tagto inay dhib kuu geystaan, kuma dhibi karaan ilaa Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kugu talagala ma ahane. Miyaadan aaminsanayn aayada Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa, maaragtay, dadka mu'miniinta inay dhahaan: lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana? Xaggay kaa martay aayadda Ilahay tabaaraka wa tacala oo qur-aankiisa ku lahaa: Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaah miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Aayadda kale Ilahay tabaaraka wa tacala oo ku lahaa: Watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa dadka aanan marnamo dhimanayn, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, indhaha ilgibirsi iyo wax yar oo lulma ah aysan qabanayn. Huwa alxay, Ilaaha weyn oo noolaha ah una dhimanayn ayaa waxa uu ku leeyahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilah wuxuu kaloo leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman, ruuxii Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saartaa, isagaa ku filan. Waa la walwalay, waa la walbahaaray, waa la cabsaday, dadkii panic baa lagu riday. Waxaad moodaa inay qiyaamihii qarka u soo fulay. Saydii baa la wada xiray, meel walbaa la kala, waxaa dhacday laamisaas, waa la kala booday. Ma og tahay xirsi xir iyo xifaado in aad samayn kartid subax markuu waa ku dilaaco, haddaad akhriso adkaaru sabaax inay ku xifdinayso, Ilahay inuu yahay khayrun xaafida? Markaad waaga kuu dilaaco biidni Illahi tabaaraka wa tacaala oo salaad subax tukatid ama masaajidka ku tukatid ama salligaaga aad dul saaran tahay, adkaartaan akhriso dheh saddex jeer: qul huwa Allahu axad akhriso, qul huwa saddex jeer akhriso, birbinaas saddex jeer akhriso, kadibna Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum akhriso, kadibna waxaad tidhahdaa: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Waxaad tidhahdaa toddoba jeer: xasbiya Allahu laa ilaha ila huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ku celceli dheh: allahuma ini asaluka khayra hada alyawm, fatxahu wanasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah. Waxaad kaloo tidhahdaa: allahuma ini acuudu bika min shari hada alyawm wa shara maa fiih. Adkaartaasoo dhan Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhow. Adigoo intaas haysto, maxaad la walwalaysaa? Ma geeri baad ka baxsan kartaa? Laa. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahi subxaanahu wa tacala waa isagii lahaa: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haya, xaggee loo cararayaa? Meel loo carara mee jirto. Mawdkii aad ka cararaysa waad helanaysa buu Ilahay yidhi. Ma geeri baa laga carari karaa? Ma geeri baa laga baxsan karaa? Waa maya. Kalsooni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qab. Ha noqon sida gaaladii ay walwalayeen, ay walbahaarayeen, ay cabsanayeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala kuwii ka fogaaday iyo adiga isku ha noqonina. Mu'min baa tahay, Ilahay ku xiran, Ilahay ka cabsado, Ilaahay u sujuudo shan maal, Ilahay shanta waqti Ilahay u sujuudo. Seed u baqdaa adoo kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala bayna yadayk, kitaabka Ilahay adoo gacantaada haysto? Fadlan, kalsooni Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qab, qalbigaagana Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qoy. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.